Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa meeshii Garow ahayd, weliba khaasatan meeshay wax ka bilaabmeen. Waxaan rabaa inaad tuso dulmiga iyo gardarada iyo booyin isku qarinta iyo ilinta iyo xaaska. Wiilka ugu horreeya askariga oo dhintay halkaasuu fadhiye, halkaasuu fadhiyey. Wiilka kursiga halkaa u yaallay halkaasa. Halka waa meesha laga ilaaliyo hoolka baarlamaanka. Nimanka eedeynaya guddoomiyaha baarlamaanka, nin gurigiisa lagu soo weeraray oo dareensan sharafta Puntland iyo aayaha Puntland iyo dadka deegaanka degan in lasoo weeraray, oo Irir Samaale iyo Urur Samaale ay soo weerareen, oo dalkan iyo deegaanka waxay uran ka shaqaynaya. Horta waa ninka baarlamaanka jooga. Wiilkii ugu horreeyay halkaas ku dhintay. Halkan waxaa la dhahaa Diyakooni. Xabadaha sida loogu galay waa ujeedaan. Dadkii caasimaddan rajada ka lahaa oo deegaankan rajada ka lahaa inkaar baa ku dhacday. Laakiin wiil walba waxaan leeyahay oo askariya oo qori qaadi kara oo deegaankan jooga, soo qaada qorigaaga. Nabadda dadkan iyo deegaankan wixii caqabad ku ah in laga hortago weeye. Waxaan rabaa inaan mid kale adii ku daro. Ligle bay degan yihiin nimankan ilmo hooley. Ligle lama aadin. Halka waa meesha hoolka baarlamaanka laga ilaaliyo wey. Meesha hoolka baarlamaanka laga ilaaliyo, ninka intuu soo aaday, xabad la soo aaday oo xabad ku soo riday, de waa ninkaa u jeedeen oo cararayay wey. Warniyo labada orodood mid kale daa. Haddaad ragga soo aado, sidii raggii isaga celi. Waxaan rabaa inaad dhaho marka, waxaan rabaa inaad dhaho dadka magaalada ku nool, anu nin magaaladan u dhashay maaha. Magaaladan anaa difaacanaya. Beni ma leh, shalay buu yimi, carruur kama joogto, guri kuma leh. Kuwa ugu hantida badan wey waxaan magaalada tan kaga nasan laanahay, inta joogtana ay kaga nasan laadahay, waa kuwa ugu hantida badan weye. Khasaarihii halkan ka dhacay, wiilashii halkan ku dhintay, wiilkii ugu horreeyay halkan ku dhintay ee BMBF ta ahaa oo halkaa lagu dilay, reerka uu ahaa waxay magta ku leeyihiin Xasan Shire Abgaal, Maxamuud Shido iyo inta kale ee la halmaanta iyaga ah iyo ina hoolaya iyo ilmo Farood ay ku leeyihiin kuwaa la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo idiin sheego, isimada Puntland, haddii aad dalka jeclo kala haydeen, kan halkan jooga ee islaamka la yidhaahdo Islaan Ciise meeshaan rajo kama leh. Daarood dagaal buu ku jiraa, furinta Laascaanaan baa nagaga furan. Waliyaa wiilka Isaaq difaac wuxuu kaga jiraa meesha la dhaho Gooja Cadde, seefatigiisu waa laamaha Gaatama. Aniga ninka islaamka ii sheeganaya oo isimada ii sheeganaya oo kule xabadda bilaaba, hadhow annagaa TV-ga soo istaagayne, igama caqli badnidin. Waa idin sheegayaa, xaqaygaad ku tumateen. Haddiinaan edobdarada iga din, wallaahi guryaha idinkugu soo gelaya. Iga xishoon, waa idinka xishoonaya, isimadeedi baa tiine. Isimada kale ee reer Puntlandna ama Daaroodna waxaan leeyahay, deegaankan federaal baa lagaga soo duulay. Nimanka raba inay meesha xukumaan, horta bal Puntland ha soo garab istaageen. Markay Puntland soo garab istaagaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hooley hooleyga uu ka shaqaynaya ay u sheegaan runta, marka annaga nala hadlo oo nala xisaabtaba. Shacabka Puntland waxaa leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, aayahaagu iyo reerkaagu iyo wax walba oo aad tahay waa Puntland. Nina ka qarin maayo. Nin Ciise Maxamuud ah, islaankaygu waa Islaan Ciise. Waxa uu ka shaqaynaya wax saxa maaha. Kuwa deegaanka raba aniga adeeradeedu inay igu matalaan, waxay ka shaqaynayaan wax saxa maaha. Magaaladana uma roona, umana fiicna. Maantana waxay garab siinayaan waxaa Sheekh Maxamuud. Magaaladan iyadoo Al-Shabaab ku beerana waa arki doontaan. 10 jeer oo 1000 jeer oo sano horaan idiin sheegay, haddana waa idiin sheegayaa, waa idinkugu celinayaa, cidna kala gaban maayo. Runtu waa xanuun. Qori caaraddii meel lagu xukumaa ma jiraan. Haddaad tabasho qabto, haddaad rabto inaad dad hogaamiso, aniga waxaad igu difaaci kartaa gal dagaalka oo Gooja Cadda tag. Wixii intaa ka dhexeeya soomaha kibir iyo akhlaaqxumo iyo eebdarro dadkaan nin la soo aadi kara male. Siciid Cabdulaahi Daniyow, haddaanan sharafta reer Puntland difaaci karin, haddaanan aayahooda difaaci karin, waxa ay rabaan haddaadan u samayn karin, niyow xilka isaga deg. Ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin, yaan eeda kaa raacin. Nin ganac, nin hantilaa baa taalaa wax siiyey, orda howlaha kale iska qabso. Tan waxay u baahan tahay nin aan la niyo jabin, nin aan la baqdin gelin, nin aan wax loo yeerin, nintiisu u caddahay. Dadkan iyo deegaankaana niyow intaas uu rabaana haddaa wax u qabanayso, Siciidow, nimankaa iska celi, nabad ha qaadan. Iyagu ismada sog yihiin, been weeye. Burhaanka hadda soo socda kii weeye Boosaas xabadda kugu soo riday ila USA dhowidaa niyo. War waxaa niyow iska celi. Isim waxa la dhaho anugu aan aqaana male dheba. Isim mandate baan leeyahay, mandate-kayga.
Haddaa ku darsan, kuwii hore waa ku darsaday, kuwii hore waa ku darsaday. Cismaan Maxamuud weeye, adeeradii baa ku keenay. Haddaa Cismaan Maxamuud tahay, waad joogaysaa intaad rabtid baad joogaysaa. Inta Xasan joogo waad joogaysaa. Xasan Shiikh buldaanana intuu joogo waad joogaysaa. Aad shacabka Puntland waxaa leeyahay, askari kastoo qori ka qaadi kara, qorigaaga soo qaado, dadka iska celi, yaa lagu ooladin. Ilmo ooley soo maaha, hataa xiniya leedihiin soo maaha, sukaaya keena, annagaa rag iska keen celinayne.